Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeena kan, insha Allah, qaybtan waxaan ku eegi doonaa ama ku baran doonaa. Horey muuqaalkan kan kii hore waxaynu usoo aragnay qaabka ama nidaamka koowaad ama habka koowaad oo loo sameeyo variable marka la joogo Java. Qaabkaas waynu soo sharaxnay sida tan u ekaa, in variableka marka hore aad samayso, kadib variableka in aad ku soo noqoto, aad qiimo siiso. Variableka structureka loo sameeyo maxaa ka mid ah Java? Haddii aanu iska wada tirtirno dhammaantood, wax kale oo dhan aan masaxo. Structureka Java isticmaasho waa maxay? Marka hore waxaad qeexaysaa data typeka. Tusaale, si aad data typeka u qeexdo, waxaa ka horeysa inaad fahansan tahay xogtaad kaydayso waa noocee. Waxaad tiri, tusaale, waxaan kaydinayaa magaalo. Magaalada waa maxay? Waa qoraal, waxay noqonaysaa string. Tusaale, waxaan string, waxaan leeyahay magaalo, waan soo xiray. Magaalo markaan idhi, waan soo xiraya. Waxaan rabaa magaalo inaan qiimo dhex dhigo, value siiyo. Maxaan sameynayaa? Magaalo baan leeyahay equal, calaamadda equal waa assign ama qiimo c. Waxaad ku dhex ridaa calaamadda double quotation ba furay, waxaan leeyahay Boosaaso. Halkaas maxaan ku bedelaya si aan usoo daabaco? Maxaan samayn karaa? Khaladaadka ardaydu sameeya waxaa ka mid ah, haddii aan idhaahdo Boosaaso, ka war Boosaaso, intaan halka double quotation ka furo aan idhaahdo Boosaaso, khaladkaas muxuu sheegayaa? Waxaa la inoo soo daabacaya waa Boosaaso, laakiin dhibka jira waxa weeye Boosaasadan la inoo soo daabacay maaha tii variableka ku jirta. Tan maaha, waa mid string ahaan lagu soo daabacay. Tan waxaa loo yaqaanaa string. Wixii double quotation ku dhex jira qaacidada faan string baa la yidhahdaa string. Haddaan doonayo in laga soo daabaco Boosaasada ku dhex jirta ama qoraalka Boosaaso oo ku kaydsan magaaladaas, magaalo variablekaas, maxaan sameynayaa? Kaliya wax kale sameyn, waxaa leeyahay system intii waad qoraysaa out print ln. Maxaan u baahanahay? Kaliya waxaan u yeerayaa valuegan aan u baahanahay inaan soo bandhigo. Valuegan doonaya waa kan, intaas wey Boosaaso. Variableka haya waa kee? Variableka uu ku kaydsan yahay waa magaalo. Waxaan leeyahay magaalo bes, waa dhan tahay. Markaan soo daaba, waxay soo baxaysa laba Boosaaso, Boosaaso iyo Boosaaso, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Boosaasadan sare iyada waxaa lagu soo daabacay qaab kan daabacaadda caadiga, string ahaan. Kanna waa maxay? Wuxuu ku jiraa variable. Intaas markaa waa qaybtii hore cashirkeena hore inoo ka harsanayd variableka qaabka loo sameeyo. Nidaamka labaad baynu baran doonaa. Kan hadda waa qaabkaynu arkayni, qaabka loo soo daabaco ama outputka loo sameeyo iyo sida aad isaga ilaalin karto khaladaadka. Maxaa ka mid ah? Hadeer waxaad tiri name string baa sheegtay, waa data typekii. Name Maxamed baynu sheegay. Maxamed wuxuu ku keydsan yahay variable name. Markaad soo daabacaysa, maxaa isticmaalaysaa? Waxaan leeyahay variableka igu yeer. Outputka aynu rajaynayna waa kee? Waa Maxamed. Haddii aynu program ahaan u qorno, isku dayaynaa. Waxaan leenahay string, halkaa name baa ka dhigaysaa, ama dib baan u tirtirayaa si ardaydu ay isula socdaan, waayo ardayda si ardadu ay si fiican igula socdaan, waayo ardayda qaar baa inta badan casharka si isugu xirmo. Waxaan sameynayaa string baan leeyahay. String markaa idhahdo, maxaan sameynayaa? Name baan qoranaya variableka. Name markaa idhaahdo, waxaan leeyahay name igu yeer. Name waxaad ku kaydaysaa magacan, tusaale Daahir oo kale, iska soo xir. Maxaan u baahanahay inaan soo daabaco Daahir oo aan soo bandhigo. Laba option baad haysataa. Hal option baan oran lahaa, laba option maaha. Halkaa haddaa ku qorto Daahir, ka war Daahir baa qortay, waa la soo daabacay, waa sax, laakiin inagu tii aynu doonayna maaha. Waxaad qoraysaa keliya variableka. Variableka u yeer. Hal dar waxaan u yeernay waa value, waa qiimihii baynu u yeernay, looma baahna. Waxaynu oranaynaa name. Name markaa idhahdo, maxaan sameynayaa? Waxaa la iisoo daabacayaa magaca Daahir. Fiirso, waa kaas. Marka khaladka iska ilaalinaysaan waa noocaas. Nidaamka labaad oo aynu baran doono, uguna muhiimsan inta badan la isticmaalo, waxa weeye, haddii aan ku noqdo mar labaad, u fiirso maxaan samayn jiray markii hore. Waxaynu samayn jirnay, tusaale ahaan, integer baan idhi, arday ID-giisa kale, student ID waan soo xiri jiray. Maxaan oran jiray? Student ID dib ugu noqo equal ardayga IDgiisa waa 101 oo kale. Wuu shaqeynaya, waa sax, waxba kama khaldana. Student ID haddii aynu run garayno, waxay noo soo baxaysaa 101, waa ardayga ID-giisa aynu samaysanay. Haddeer dhibka jira waxa weeye waxay qaadatay laba sadar. Haddii ay variabladu bataan, waxay kaa qaadanaysaa sadarro aada u fara badan. Maxaan samayn karaa? Ka war haddii arday xogtii la keydinayo ama xog fara badan. Tusaale, string baan idhi, stringi waxaan odhanayaa Student name haddii aan idhaahdo, student name, ardayga magaciisa, variableki baan samaysta. Mar labaad waxaan rabaa inaan student name inaan value ama qiima ku dhex rido. Maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay student name, ardayga magaciisa ha la mid noqdo tusaale ahaan Yaasiin oo kale. Yaasiin iska magacaas waan soo xirayaa. Ardayga magaciisa waynu sheegnay, IDgiisa waynu sheegnay. Ardayga addresskiisa oo kale waxaan leeyahay ama kuliyadda uu barto, string baan leeyahay, faculty, ardaygaasi qeybta uu barto. Maxaan oranayaa? Faculty baa ku noqonaysaa, faculty equal, ardaygaas wuxuu bartaa IT. Sida ka muuqata, hal arday keliyaynu haysanaa, xog fara badan maaha, waa saddex: waa ardayga magaciisa, ardayga ID-giisa iyo ardayga departmentiga uu baranaya ama faculty. Laakiin waxay qaadatay sadaro fara badan. Dhibka markaa jira waa taasi. Looga hortay waxaa la sameynayaa nidaamka aynu isticmaali doono, hal mar baa variableka la sameynayaa, horey baa qiimaha laga siinaya. Awal maxaynu sameynaynay? Variableka markaynu sameyno, student name waynu sameyn, kadib baynu usoo noqonay student name qiimeynu siin. Marka looma baahna. Maxaynu sameynaynaa? Halkaa iska tirtir, magaca ii soo qaad. Waxaan leeyahay intaas cut baan, Control X baan oranayaa, waxaan leeyahay Control V. Fiiri, marka inta tan uma baahni, tanaa ka fudud. Fiiri, variable waxaan sameeyey, data typekii waan sheegay. Maxaa iigu xiga? Waa variableka magaciisii. Waxaan yidhi waxaad iigu kaydisa ama u assign garaysaa magaca kan bes. Kanna see u samayn karaa? Kanna waxaan oranayaa halkaas imo, equal 101 bes. Intan iska tirtir, sadar kale uma baahni. Kanna ii soo dhaweey. Maxaan oranayaa? Facultyga halkan imo, waxaa leedahay IT, IT bes. Kana iska tirtir, kana iska tir, masax, ina ka masax. Sida ka muuqata, saddex sadar baynu kusoo koobnay dhammaan xogtii. Qaabkan waxaa loo isticmaalaa in horey aad ka samayso variableka, horeyna aad qiimaha ka siiso, inaad usoo noqoto male. Waynu soo daabacaynaa student ID kan inoo koobiyey, mar labaad ma qori karno. Waxaan leeyahay Control V, Control V. Kan koowaad muxuu ahaa? Student name. Halkaa keliya waxaan ku bedelayaa student name, ardayga magaciisa. Waa variableka inoo haya ardayga magaciisa. Kana waa sax, waa inoo sax. Kana waxaan leeyahay faculty ku bedel, faculty. Haddeer waxaanu rajaynaynaa in la inoo soo bandhigo, la inoo soo daabaco ardayga xogtiisa. Yaasiin, IDgiis waa 101, wuxuu bartaa kuliyadda IT. Marka nidaamkaas waa kan ugu badan oo la isticmaalo programmingka luuqadaha la midka ah, Java iyo C++ iyo C#, qaabkaas isticmaalaan. Waa nidaamka koowaad. Sidoo kale waxaa jirta, waxaynu ku daraynaa qaab saddexaad intaynaan ka gudbin. Qaabka saddexaad isagu xoogaa waa ka duwan yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Halka kan waxaynu haysanaa waa string, waa xog, waa qoraal. Tan ina ka tirtir, ina ka masax, kan uma baahna, kuwana ina ka masax. Maxaynu sameynaynaa? Haddii aad haysato xog isku data type, si fiican u fiiri, maxaa ka mid ah xog isku data type? Tusaale waxaan oran karaa string ardaygaasi xaafadiis oo kale. Waxaan leeyahay xaafadda ardaygaas, xaafadda uu degan yahay. Waxaan leeyahay ardaygaas wuxuu joogaa New Boosaaso. Maxaan oran karaa? String ya string markaa idhaahdo, shift baan leeyahay. Ardaygaas shiftiga uu barto wuxuu dhigtaa morning, subaxdii. Sida ka muuqata, dhammaantood waa wada xog, laakiin waa wada string. Maxay ka siman yihiin? Inay isticmaalayaan hal data type oo la yidhaahdo string, ama xogta noqonaysa qoraalka string. Marka waxaa soo noqnoqday string waa soo noqotay, string baa soo noqotay, string saddex jeer bay soo noqotay. Si taa aynu meesha uga saarno, maxaynu samayn karnaa? Xogtaasoo dhan waxaynu ka soo qaadan karnaa hal data type. Maxaynu ka wadaa? Fiiri, waxaan idhi student name waa string, comma baan leeyahay. Waxaan leeyahay xaafadda, maadaama ay noqonayso string ama data typekeedu noqonayo string, comma baan leeyahay, shift waan soo xirayaa. Si fiican u fiiri. Kan marka ay ka soo tirtir. Intaa markaan idhaahdo kana soo tirtir, halkaa maxaa kaaga muuqda? Xogta tan student name data typekeedu waa maxay? Waa string. Xaafaddana waa string. Shift waa qoraal, waa string. Marka waxay ka midaysan yihiin hal xog oo data type.
Mid walba si aan qiimo u siiyo maxaan samaynayaa? Waddadii hore baan isticmaalaya. Waxaan leeyahay student, laakiin qeexi maayo ardayga, laakiin qeexi maayo student name data types. Waxaan leeyahay student name equal baan oranayaa Cabdi. Waan soo xiraya. Waxaan leeyahay xaafadda equal baan leeyahay New Boosaaso. Waxaan leeyahay shift equal baan leeyahay. Wuxuu dhigtaa su-aasha isweydiinaysa waxay: maxaa isbedelay? Maxaa faa'iidaa? Sida ka muuqato, wax sidaa u weyn isma bedelin. Keliya maxaynu soo kordhinay? Inaynu wixii isku data type ah hal meel isugu geyno, laakiin still shaqadu waa qaabkii hore bay u eg tahay kuwii ka horreeyey, labadii hore. Sababta aan usoo qaadanayo nidaamyada kala duwan waxa waa inaad fahanto weligaa markaad wax baranayso hal wado wax looma barto ama hal qaab. Qaabab kala duwan ama siyaabo kala duwan baa wax loo bartaa. Marka waa qaababka ka mid ah variableka marka la sameynayo. Kan isaga lama isticmaalo totally, iskaba dhaaf, waqtigaas kaga lumin mana fiicna. Kaliya waxaan usoo qaatay inaad fahanto in qaabkaas loo sameeyo variableka. Waana kan. Waxaan idhi ardaygaas ID-giisa, phoneka waa isku data type, tanna waa sidoo kale. Mid kale haddii aan sameeyo, tusaale ardayga waxyaabaha kaloo isku data type maxaa ka noqon kara? Waxaan leeyahay tusaale ahaan, waxaan leeyahay float weight, qofka culeyskiisa, float height, qofka dhererkiisa, float ardayga tusaale ahaan haddii markska oo kale, markskiisa oo kale. Dhammaantood waxay ka sameeyeen waa jajab. Halkii mar walba aan soo qori lahaa float, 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 maxaa igaga filan hal xabaan float qorayaa kaliya. Waxaan leeyahay haddana u yeer kan soo koobiyeyso. Waxaan leeyahay Control X, cut dheh. Waxaan leeyahay comma u dhexaysay, comma waa ku kala qaybi. Kanna waxaan leeyahay markska isoo qaad, Control X, u fiirso. Waxaan leeyahay Control V. Labadatan iska tirtir. Hal float baan isticmaalay dhammaantood, maadaama ay ka midaysan yihiin xogta la yidhaahdo data type. Si aan qiimo u siiyo maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay weight equal, tusaale qofka culeyskiisa waa 65.55 F baynu raacsiinayna, horey baynu usoo baran. Soo xir. Waxaan oran karaa height, qofka dhererkiisa, equal 1.3 oo kale. Soo xir. Qeybteena tan intaan kusoo gabagabayn doonaa.